Jiri jirtay bisad yar oo magaceeda la yidhaahdo Muna. Muna waxay ku noolayd tuulo yar oo deggan, waxayna ahayd bisad aad u firfircoon oo jecel inay sahamiso deegaanka ku xeeran. Muna maalin maalmaha ka mid ah, Muna waxay go'aansatay inay booqato beerta ay leedahay hooyo Aamina, oo caan ku ahayd khudaarta iyo midhaha kala duwan ee ay ka beerto beerta. Markii ay Muna beerta tegtay, waxay aragtay yaanyo guduudan oo bislaatay, basal cagaaran oo qurux badan iyo bocor waaweyn oo dhulka ku fidsan. Muna waxay aad ula dhacday quruxda beerta, waxayna go'aansatay inay wax yar ay ka cunto khudaartaas. Iyadoo cunaysa yaanyo macaan ayaa hooyo Aamina ay ku soo baxday oo ay aragtay Muna oo beerta dhex joogta. Hooyo Aamina waxay ahayd hooyo haweenay naxariis badan, waxayna ku qosashay Muna iyadoo tidhi, "Muna, haddii aad rabto khudaarta, waa inaad ani i weydiisataa, ma aha inaad keligaa iska cunto." Muna waxay dareentay xishood. Waxay hoos u dhigtay madaxeeda iyadoo muujinaysa inay wax xun tahay waxa ay samaysay. Hooyo Aamina ayaa markaas u soo qaaday saxan yar oo ay ku jirto yaanyo la jarjaray, bocor la kariyey, waxayna tidhi, "Hadda cun oo ku raaxayso, laakiin xasuusnow inaad mar walba oggolaansho i weydiisato." Muna waxay baratay cashir muhiim ah: in la ixtiraamo hantida dadka kale oo aan la qaadan wax aan la oggolaansho loo haysan. Tan iyo maalintaas Muna waxay noqotay bisad edab leh oo mar walba weydiisata oggolaansho ka hor inta aanay waxba qaadan. Sheekadan waxay ina tusaysaa muhiimadda oggolaanshaha iyo ixtiraamka hantida dadka kale.
Harimacadku waa xayawaanka ugu dheereeya xayawaanka adduunka ku nool. Harimacadku waa xayawaan duurjoog ah oo ka tirsan qoyska bisadaha waaweyn. Wuxuu ku nool yahay dhulalka furan ee Afrika iyo qaar ka mid ah Aasiya. Harimacadku wuxuu gaari karaa xawaare dhan 120 kiilomitir saacadii. Jidhkiisa khafiifka ah wuxuu leeyahay jir khafiif ah iyo muruq xoog leh, taasoo u sahlaysa inuu ordo si degdeg ah. Indhihiisa awoodda badan wuxuu arki karaa wax aad uga fog xitaa inta uu ordayo. Gacmihiisa gaarka ah wuxuu leeyahay faro aan si buuxda u duubmin sida bisadaha kale, taasoo u sahlaysa inuu si fiican dhulka ugu xajiyo marka uu ordayo. Wuxuu ku nool yahay dhul ballaadhan oo furan sida baadiyaha. Wuxuu cunaa xayawaanada yaryar sida deerada yaryar, doofaarada duurjoogta ah iyo bakaylaha. Hooyooyinka harimacadka waxay aad u daryeelaan ilmahooda, waxayna baraan sida loo ugaadhsado. Harimacadku wuxuu tusaale u yahay xayawaanada dheereeya oo dhan, xawaare iyo karti sare ayuu leeyahay. Dadaal iyo isku dayasho, mararka qaar harimacadka wuu guuldaraystaa markuu ugaadhsanayo, laakiin marna ma niyad jabo. Wuxuu isku dayaa marar badan ilaa uu cunto helo. Dabeecadaha quruxda badan wuxuu leeyahay jir qurux badan oo leh dhibco madmadow, taas oo ka dhigaysa mid si gaar ah loo aqoonsado marka la arko. Harimacadku wuxuu 100kii kiilomitir saacadii gaadhi karaa wax ka yar 3 ilbiriqsi. Waxa uu uneefsadaa si aad u degdeg badan inta uu ordayo. Waxa uu uneefsadaa 150 jeer daqiiqadii. Harimacadku si ka duwan libaaxa iyo shabeelka, ma awoodi karo, ma ordi karo in muddo dheer. Ma duubo ciddiyihiisa sida bisadaha kale, taasoo u sahasha inuu si fiican dhulka ugu xajiyo marka uu ordayo. Maxaan ka baran karnaa carruurey? Harimacadka maaha mid isdhiiba ilaa uu waxa uu rabo helo. Waa inaan inaguna ku dayanaa si guulaheena aan ugaadhno.